Kulanti wacan wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya war degdega oo ku saabsan Axmed Madoobe oo mar kale muujiyey kalsoonida weyn ee uu ku qabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kalsoonidan halkee ay ka timid, oo ah inuu isku aamino Mahad Maxamed Salaad Axmed Madoobe. Laba xili jeer ee kulanka uu ka dhacayo xarunta Villa Soomaaliya waxaa garabkiisa taagan oo barbar socda Axmed Madoobe, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad waa gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Axmedna aad ay isku hayaan. Sidee la isku aaminay? Waxaan rabnaa xog ku saabsan arrintan inaan muuqaalkan kugu soo gudbino iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Villa Soomaaliya ka dhacay ee dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka, maxaa ugu dambeeyey? Muuqaalkan haddii kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada kale, like-na saar, sidoo kalena kusoo bir haddii aad halkan ku cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo subscribe channelka inoo saar. Waxaan ku bilaabi doonaa arrinta ku saabsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si aad la wada socotaan, shaki weyn ayuu ka qabaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah. Dhowr jeer ayaana la isku dayey in lagala hadlo arrinta amnigiisa. Magaalada Muqdisho imaanshihiisa waxay qaadatay waqti badan, isagoo markaasi cabsi weyn ka qabay iyo tuhun amniga magaalada Muqdisho haddii uu imaado. Laakiin dhinacyo kala duwan oo ku qanciyey arrintan, waxaa suurto gashay in magaalada Muqdisho ugu dambeyn uu yimaado Axmed Madoobe. Haddana isaga iyo sidoo kale Siciid Deni markii ay soo degeen xindaabka xerada Xalane, waxaa kalsooni kale u baahatay uu isku aamini karo inuu tago kana qayb galo shirkii ka furmay Villa Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku dadaalayay in shirka lagu qabto xindaabka xerada Xalane. Didmadiisii weyneyd waxaa suurto gashay in lagu qanciyo inuu Villa Soomaaliya yimaado. Waxaa dhacay shirar gaargaar ah, kuwaas oo u dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Marna wuxuu la kulmay Siciid Deni, laakiin dooda ugu weyn waxay ahayd amniga Siciid Deni, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isagu si weyn ay isku qabteen oo xitaa keentay in waraaqad waaran ah loo jaro oo soo qabasho ah. Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Madoobe markii ay wada kulmeen, waxaa la sheegay in xoogga ugu badan kulankooda uu ahaa damaanad qaadka amniga Axmed. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in Axmed ay aada isku fahmeen, welibana uu sheegay inaysan jiri doonin wax dhibaato oo dhanka amnigiisa ah oo uu la kulmi doono kulanka ka dhici doona amba kulamada markaasi la qorsheynayay inay ka furmaan Villa Soomaaliya. Axmed ayaa ku adkeeyey Mahad in amnigiisa isaga haddii uu dhabarka u xiranayo inuu tegi doono Villa Soomaaliya. Tani waxaa sawir ahaan muujinaysa muuqaalada labadii jeer ee Villa Soomaaliya uu tegay Axmed Madoobe in lagu arkayey garabkiisa oo ay isla socdeen Mahad Maxamed Salaad. Mar walba uu yimaado waxaa la jooga oo baabuurka uu saaranayay maaha kan kale saaran Mahad Maxamed Salaad, taas oo dadku ay ku fahmi karaan in amniga Axmed Madoobe iyo kalsoonida Villa Soomaaliya inuu ku yimaado in uu abuuray Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda NISA aba nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tan waxaa loo arkaa in ilaa hadda uu jiro shaki weyn oo Axmed Madoobe uu ka qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dadku waxay sidoo kale aaminsan yihiin in ay isku xiran yihiin xergahan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ay yihiin saaxiibo aada isugu dhow oo xitaa muddo ka badan dhowr iyo toban sano saaxiibo ay yihiin, dhanka siyaasadana ay aada u wada shaqeeyaan. Marka haddiiba Xasan iyo Mahad oo saaxiibo ah oo aada isugu dhow, Mahadkii uu aada ula shaqeynayo Mahad ninkii la yihahdo Axmed Madoobe, inay arrintaasi tahay waa Xasan oo kale oo Axmed Madoobe amnigiisa damaanad qaadaya oo kale, oo aysan jirin wax ay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Laakiin waa nin dhexyaal ah oo u dhexeeya Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu la kulmay Axmed Maxamed Islaan, waxaa la sheegay inuu ku qanci waayey damaanad qaadka amnigiisa, laakiin Axmed Madoobe uu aaminay Mahad Maxamed Salaad, taas oo ku muujin karta in aysan jirin kalsooni weyn uu Axmed Madoobe ku qabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama uu yahay qof ay aada isku hayaan oo ay xifaltamayaan dhanka siyaasadda. Qaybta aragti commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in Axmed Madoobe uu aada u aamino Mahad Maxamed Salaad, amnigiisana uu gacanta u geliyo, mar walbana uu imaanayo Villa Soomaaliya uu garabkiisa kasoo muuqdo? Markana waxaan kaga tegi doonaa muuqaalkan.
Ka bacdi waxay noqon kartaa 6 sano ka bacdi, Waxay noqon kartaa maalmo ka bacdi. Wax aan caddayn waaye. Marka inay caddahay oo wakti lagu qoro oo wakti la siiyo, intuu rababa ha ahaadee, 60 maalmood, 90 maalmood, 180 maalmood, laakiin aan caddayno oo la yidhaahdo waktigaas waa in gaan looga qaataa. Madaxa saddexaad, xeer ilaalinta guud, qodobka 153aad. Xeer ilaalinta guud, qodobka 144aad, dhismaha xafiiska xeerlaaliyaha guud. Taas waxaan keliya u soo qaatay in la caddeeyo oo aysan inugu dhicin sida tii hore in xeerlaaliyaha guud iyo garyaqaanka guud lagu wareero, mararka qaarkoodna ay isku qabsadaan meelaha qaarkood, aniga loola jeeday iyo anaa la iila jeedaa. Solicitorka, solicitor generaalka iyo attorney generaalka inay kala caddahay oo halkan marka la qoro xeeraryaha qaranka lagu caddeeyo attorney generaalka inuu isaga yahay, xeerarka caddaynaya solicitor generaalkana lagu caddeeyo inuu yahay garyaqaanka guud ee dowladda. Haddii kale waxaa dhacaysa sida ayaantii hore oo haddeer dastuurka aanan bedelayno, doodo badan oo qaanuuni ah ayaa ka dhalanayay oo aad laisugu haystay, waana inagu ceeb. Maantaan gacanta ku haynaa in arrintaas aynu saxanno. Qodobka 153aad, sanduuqa garsoorka. Waa wax wanaagsan garsoorku inuu leeyahay maamulkiisa u madax bannaan yahay oo uu ka madax bannaan yahay laanta fulinta, oo garsoorku muxuu ahaa uu kharashaadkiisa ama marka ay dhammaato oo loo ogolaado muxuu ahaa miisaaniyadda guud ee qaranka, ilaa halkaas unbay ka imaanaysaa, uu madax bannaan yahay. Laakiin dhinaca kalena ka fiirino laamaha sharci, laanta sharci dejinta iyo laanta fulinta, hantida loo dhiibo, tan guurtada ama guurtadaba, waxaa u xilsaaran inay kormeer iyo baaris iyo korjoogteyn ilaalin ku hayaan hanti dhowrka guud ee qaranka. Hadda ka horna waa ogeyn tii ka dhacday isqabsigii hantidhowrka qaranka iyo maxkamadaha. Waa inay caddaataa marka ha loo madax banneeyo maamulkooda, laakiin ugu yaraan waa in la sameeyaa oy maxkamaduhu sameeyaan habraac ama qaab cad oo la ogyahay oo lagu ilaalinayo hantida iyo miisaaniyadda iyo maaliyadda loo asteeyey maxkamadaha inay laftigoodu si daah furan ku baxayso. Marka haddii laga leexinayo Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo la leeyahay wuxuu yahay laantii fulinta waaye, laantii fulintuna ma ilaalin karto garsoorkii oo waa tiirarkii dowladnimada tiir ka mida, waa wax fiican, waa aaminsanahay, laakiin waa in la dhisaa habraac kale iyo qaab kale oo maxkamadaha dhexdoodu ay soo jeediyaan oo hantidooda lagu ilaalinayo, hantida ummaddu ay leedahay ee meelahaas yaalla. Intaas haddaan idhaahdo, waxaa muhiim ah in la caddeeyo xeer hoosaadyo iyo habraacyo cadcad oo buuxinaya doorkii xafiiska Hantidhowrka Guud uu ku lahaa laanta fulinta iyo laanta xeer dejinta. Waa mahadsantihiin.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga kale oo labada aqal, dhammaantiin marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo guddoomiye, waxaad ogtihiin marka hore dalkan inay ka jirto abaar aada u ba'an oo ummadda Soomaaliyeed ay la dhibaataysan tahay. Labadan aqalna waa wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leenahay abaarta dadka Allaha ka qaado oo reeb qaar qaba Allaha inoo keeno. Marka xiga waxaan leenahay dadka abaarahaas inay wax ka geli karaan isu haysta oo Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday ganacsade tahay, hadday qof kale oo qurbo joog haddii ay tahay, haddii ay yihiin dad kale oo macquul ah, waad la socotaan waxa ka socda Soomaaliya, qof walba mobilkiisuu ka arkaa. Arrintaas waxaan leeyahay ha loo soo istaago qurbo joog, qaran joog, dowlad.
Tan kale waxaan leeyahay xildhibaanada labada aqal, markay waxaanoo kala dhacaan tallaabaa la qaadi jiray, xildhibaanada waxbay iska aruurin jireen arrimahaas ay ku wajahaan in walba ha la ekaatee. Arrintaasna waa u soo jeedinayaa guddoonka labada aqal inay dhaqaajiyaan. Doorka horena inaan marka hadlaan u malaynhayaa. Marka abaartaas aan u soo istaagna dhammaanteen. Intaas markaan ka sii socdo, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka shaqaynayna horta waa dastuurkii Soomaaliya oo aan rabno inuu meel fiican ku dambeeyo oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxa taagan maaha. Waxaan ka shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii weeye waxaan hadda ka hadlayno. Waxaan qabaa marka waxyaalo badan oo hordhaca marka hore in bal aan ka fikirno. Awal waa way ahayd, laakiin hadda waa sii xoojinaya. Dastuurkan marka hore inaan ka ilaalinno sida horeba aan isugu ogeyn wax ka hor imaanaya diinta Islaamka. Taas waa taas. Waxaa kale oon rabaa dastuurka ereyada ku qoran oo ay ka mid tahay dowlad goboleed. Arrintaas waxaan rabaa dhammaan meesha ay dowlad goboleed ku qoran tahay dastuurka in laga saaro oo lagu qoro maamul goboleed, sababtoo ah waxaan meesha ka saarnay madaxweyne, waxaan u bixinnay hoggaamiye yaa u habboonaata. Marka dowlad iyo madaxweyne waa isla socdaan, hoggaamiye iyo maamul goboleedna waa isla socdaan. Taas in la sameeyaan qabaa. Dhammaan xildhibaanadana arrintaas waxaan qabaa inay badi qabaan si ay waxa mustaqbal u noqdaan. Maanta hebelaa jooga iyo hebelaa ka maqani maaha, labadaas inay israacaan, maamul goboleed iyo hoggaamiye, madaxweyne iyo dowlad. Saas inaan wax u dhignaan qabaa marka hore. Taas waa hordhici. Waxaan u soo gelayaa qodobadii. Waxaan ku bilaabayaa haddii Alla yidhaahdo qodobka 133, kaas oo ka hadlaya qaab dhismeedka maxkamadaha dalka. Qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, maxkamadihii waa la soo tiriyey, waa la soo tiriyey. Maxkamad saraa la yidhi, dastuur baa la yidhi, maxkamad kore baa la sheegay. Ereygaas waa erey taagan. Sii wad ilaa racfaan sii wad. Waxaa meesha ka maqan maxkamadda ciidamada, maadaama siiqada ay tahay firqada koowaad, siiqadeeda waxaa weeye maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin baa la yidhi. Waxay ka kooban yihiin mar haddii la yidhi, maxkamadda ciidanka kuma jirta meesha. Marka waxay ka kooban yihiin maxkamadaha la soo tiriyey, tii ciidanka waa in lagu daro, firqadaas lagu siyaadiyo, heerarkeeda kala duwan waa in lagu daro. Siday u shaqaynaysa meel kale ha lagu qeexa haddii la rabo. Arrintaas waa sidaasaan ka qabaa qodobkaas in la yeelo. Guddiga aad inuu ii dhegaysanaya waa u malayn. Xuseen baa wararkaygu dhaafeen ayaan dhaweyd. Waxaa kaloon ku dari lahaa magaca kore iyo sare farqi weyn uma dhexeeyo markii fasiraad la aado. Magacaasna in loo raadiyo macno fiican oo bal dadkii qaamuusyada aad ugu fogaaday in laga ay baadigoobaan labadaas magac hab lagu kala saarana waan soo jeedin lahaa, oo sare iyo kore la kala qaado. Halkaas taasaan u daynayaa. Qodobka 136 oo maxkamadda kore laftigeedii ka hadlaya, waxaan leeyahay qodobkaas wuxuu leeyahay maamul goboleed kasta wuxuu yeelanayaa maxkamad kore, xaruntiisu waa caasimadda, awooddiisu waa saas. Ha lagu daraan leeyahay qaybta u hooseysa ha lagu daro, sababtoo ah muran ba hadhow siduu u imaanin. Maxkamaddaas baa Kore ama magac kale ha loo helo maamul goboleedka, ugu dambeyn waxay hoostegaysaa maxkamadda sare ee dalka si ay wixii jaantaar rogan u noqonin. Isla qodobkaas 136 firqadiisa C waxay leedahay: ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ee doorashooyinka golaha wakiilada, hogaamiyaha iyo ku-xigeenka waxaa iska leh maxkamadda maamul goboleedka ayaa iska leh. Arrintaas sax maaha, firqaddaa C meesha in laga saaro wey. Sidaad ogtihiinba, doorashooyinka meeshaan guddi baan ku ansixinnay, guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha halkan baan ku ansixinnay. Cid kale oo doorasho natiijadeeda ku dhawaaqi karta ma jirto. Wixii dacwad ku yimaado waa gaar, laakiin doorashooyinka Soomaaliya heerarkooda kala duwan waxaa iska leh ku dhawaaqadooda iyo ka shaqayntooda guddiga aan u doorannay ee doorashooyinka. Qodobkaasiina meesha in laga saaraan qabaa. Sidoo kale qodobka 140aad oo magacaabista garsoorayaasha ku saabsan, wax badan ooma noqonayo qodobkaas. Waxaan uga noqonayaa khibradda 10-ka sano ah, maadaama.